Wax u dhiibatay afarta qabiilkiisa oo hadba meela is istaagay. May maqlaysaa naayaada dhilooyow, odayaasha xunka oo neef neefsanaya, hore iyo gadaal ka wada neefsanaya, ilaa kii lagu lahaa shiiq waayaa beenta u hingaadinaya inta dadka guryihii laga saaray. War haddii ummadda guriga laga saaray, maanti dowladeeda la soo celiyey, waa ka Xasan gadgadanaye. Yaa u idmay inuu gato? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timidoo aabiin cunooyinka wada u shiiqu. Midka lagu leeyahay waa shiiq, gabar yar buu beerka uga jiifaa inta qudbasire ku guursada, waa shiiqaa lagu leeyahay. Markaasuu adiga kuu soo warfidwoonaya. Waa wada laaluush cunayaal, halkaasay u wada dhinteen culummadu. Kaa istiraadi kanaa shiiqa waddanka bohol isagaa ku riday, bohola ku daata. Ilaahay baan idiin baryay. War waxaana wax la arkay ah, ilmo yar, wiilal yar yaroo dhalinyaraa la dilaya, kuwaa la sii qaadaya, markaasaa gobol inta la geeya nag laga soo dhigaya, cid la weydiinaya male. Waa maxay waxaanu? War dowladnimo ma haysaan. Dadka waxaad rabtaan indhaha inta marisaan dowladnimada waa dadka. War dowlad ma iidina, mooryaana tihiin isku timid, hal qabiiloo duudayaan idin aragnaa anagu. Aawa dowladnimada aad haysaan? Aaway, aaway dowladnimada caawa aad haysaan? Aaway? Macali Maxamed Geediyo leh baarlamaankii waxaa la yidhi intaas oo kula jaamacad baan ka soo baxo, professor baan ahay, laba nationalityna la ogolaya qofka inuu haysta baan caawa anigu waxa weydiinay cashuurta waddankaa la cunaa ay kula cashuurta yaa idinka cunay? Yaa guryihiina idinkugu yimid? Yaa idinka qaatay canshuurta? Guri guri baa Xamar looga qaadaa. Baadi idinku raagtan inaad adinku isleedihiin baad mudda. See la idinla shaqaynayaa? War wallaahi baan ku dhaartay, dowladnimo Soomaaliyeed baa laydinka ilaalinaya. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, because cid idinla noolaata waa la waayay. Dowladnimo ma haysaan oo administration ma haysaan oo nidaamkeeda ma haysaan oo dadka tixgelinteeda ma haysataan oo beentu waa idin dheertay oo mujaamarada iyo dilku waa idin dheeryahay. Markaasaa odayaashiina waaweyn iyo habrihiina isi soo wada dabagelaysa. Mungaab aniga maxaa weydiinaya oo calooshu inta hantaas la eg tahay, maxay ay tahay guryo dowladeed dhacaya? Maxaa weydiiyaa Mungaab? Intaasoo kun oo gobolka Banaadir u shaqaysa waa hal family. Xaggee lagu arkay? Aawa qarankaan idinla leenahay? Maxaad noo hafraysaan maalin walba? Iimaanka la idinka qaadiyo, xaaraaya wada uusta dhayda leh. Maxaan idinka cunnay? War Daarood caawa idinkaga tegay, oo Raxweyn caawa idinkaga tagtay, oo Diri caawa idinkaga tagtay, oo beelihii dhexe Jareer Weyne waa ta la xirxirayo, ayagoo heesaa la wada qaadayo baa beesha Jareer Weynena la xiraya. Aawa beesha Jareer Weyne Maraykanka joogta? Banaanka u baxa adikana. Xasan ordhordhoobta, ordhoobta Xasan. Aawa beesha Jareer Weyne? Habartiina xumaydo daaba suusuwaydo garaa doofaar kale gabaray maalmaha ka daba ardaysa, anigaa wada, anigaa wada, anigaa wada ilaada. Dadkeedii baana la aruurinaya, la xirxiraya. War aawa dowladnimada caawa la idinla leeyahay? Aaway? 200 canshuurta waa la cunaa. Canshuurta yaa idinka cuna? Huu, xaggee canshuur ku leedihiin? Yaa idinka cuna canshuur? Guryaha iyagaa magaalada Muqdisho kuwada yaalla oo laga qaadaa canshuurna laga qaadaa. Haye, matanna laga qaadaa, annaga noogu sheeganaysaan. Aabihin wase kalaab yahay isku timidoon haykalka dowladnimo cad aan kulahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, dowladnimada waa la idinka ilaalinaya, oo bilaahi baan ku dhaartay, caalamkao dhanna waa la idin wada ogeysiiyey in wax sheer la idin ihahdo aadnan garanaynin. War waa maxay waxaanu? Waa maxay waxaanu? Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo wax iskuma fashaan oo kiina laleeyahay waa shiiq, waa ordaya, been buu u fidwoonaya, oo tan gabadha guriga laga saaraya waa adinka, oo midda la baabi'inaya waa adinka, oo kuwa wax isku diidan waa adinka. Ummadii Soomaaliyeed oo dhanna waa idin wada eegaysaa. Markaasa annaga daalac noo raaca 205 xildhibaan baa baasabor ah. Annagoo dhan baa baasaboorka ajaanibka dalkaa lagu quudinaya. Gebigeen caalamka saan u wada joogno, lacag baa la diraya, Soomaaliya loo wada dirayay. Qasab baanan xilka iyo ku wada qabanaynaa. Markay ayagu waddanka ay joogaan, dhididkan annagu saa usoo dhididnaan ku biilayna Soomaaliya. Haye, caalamkana waa wada og yihiin. Ilaa abtinaawi baa la biilaa Soomaaliya, ay shacabka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka jooga ay biilaan. Canshuurta la idinka cunaa maxay tahay? Ma xishoodooyin, ma yaxyaxooyin? Beentu waa idin dheertahay. Midka cuna ra'iisul wasaaraha lama ogolaanaya, qasab baa lagu ogolaanaya, qasab waana la soo baxayaa. Bal dadkaa dili kartaan dila. Dayuusiya isku timid, ma xishoonaysaan? Beentaa idin dheer. Puntland intaa dagaal ku jireen oo jeebkooda keliya ayaga iska biilayeen oo caalamka iska biilayo, wuxuu rabaa inuu madaxweynaha iyo isku diro shacabku, isku diru rabaa shacabka Puntland. Ciidanaa noo jooga, ciidanka Xasan ka amar qaato Puntland jooga. Caawa xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Xasan yaa wax weydiiya?
Ciyaalka dhalinyarada ciidanka banaanka la idin keenow. Xasan gabadhiisa New York buu u waday, naagtiisi waa watay, wiilkiisii waa staff buu u yahay, kombyuutarka u haya. Waxa la baabi'inayo waa dhalinyarada ciidanka ah. Yaan la idin baabi'inin, yaan la idin baabi'in. Hooyadin wase guryihiinaa la idinka tabayaay. Dadku mudaaraada dhe baxa dhaha, hal xaboo qoryaha ku taagidhina. Kan shalay la duugay, kan shalay la duugay iyo adiku saan baad u tihiin. Maxaa lagu dilay? Maxaa sabanka loo qabadsiiyey? Miyuusan Soomaali muwaadin ayno dalka xaq ku leh? Maxaa loo qabadsiiyey madfaca? Kulligiin saasaa la idiin laynaya. Xasan waa beenaale, dadka labalabuu isugu diraa. Puntland ciidankayagibaa joogkiyana beenta ma xishoodo oo ma yaxyaxo. Waa 70 jir asaasiqa oo tuuganimada iyo corruptionka u dheertahay oo qabyaalada u dheertay, cunfiga u dheertahay. Anigu habeenkuu yimid, habeenkuu yimid baana iri midda soo socota ma dhadhawaa, midda soo socota caawana faraha lagu wada hayaa. Bari markuu ka yimaado Maraykankana wuxuu aadayaa Axmed Madoobe. Aa wiilashii la baabi'iyey looma ooyaan. Maxaa ka dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed? Habraa hooyooyinka qaranka haddaan nahay ay tiri. Aawa hooyada qarankaa taanayaa? Aaway, aawa hooyada qarankaa tahay? Ma qaran hooyo qaranaan anagu ku naqaanaa? Ina adeerkaabaa meesha inta ku geeyo lacag idinku wada siiya adinkoo dhan diyaar qabxadooyin isku tegay. Cunug walba waa la dilayaa. Kii ka fikir duwan are qaarajiya uu leeyahay, hala qaarajiye. Maxaa la qaarajiye? Maali macno kale ma taqaanaan miya? In la isdila moogiyo dowladnimo kale ma taqaanaan miya? Sheer la idinma barin miya? Administration nidaam la idinma barin miya? Waxaan waa la wadalayaa ma taqaanaan miya? Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad ismoodin, laakiin wallaahi baan muqdilo la wada joogayn oo bilaahi inaan la wada joogayn. Maalin walba waxba dadka shacabka Soomaaliyada ku dhaga hadlinina, adikuna ha dhuuqinina. Waxaa la yidhi rixi qaba intuusan hadlin baa la yidhi raaxa qabaa hadla. Adikaa dhadhawaaqaysaan, cuqubadii ummadda aad ka cunteen baad la dhadhawaaqaysaa. Shir baa la galaya naamiyasa wuxuu xishoon baan idhi. Waxa waaye ninkaana ay soo xashartay nin weyn weeye, professor weeyaa lagu leeyahy. Cali Maxamed Gedi waa professoraa lagu leeyahy, ma kala yaqaano lowga. Ha baarlamaanka midka kale waa soo baday baarlamaanka 205 xildhibaan. Yes, waa tegaynaa baarlamaanka anaa kule. Waryaa, intaasaan dalkan canshuur aan gelinaynay, lacagaha annaga nala siiya waddanka iyo gadaal u gelinaynay. Soomaaliya oo dhan baana dhiibaysay. Ma dalkaad keligiin leedihiin? Kalaabiyahay isku timidoo administrationka aan aqoonin. Ma aadan garam garam baan anigu wax weydiinaya. Waa waaye saldhigga, waa waaye, waa waaye, waa waaye, waa waaye, kaa saari mayso. Doofaar yahow, aadan garam garam, adiga iyo Cambaare, Xamse Cambaare iyo odaga xumo tuugga ah oo America jooga. Ilhaan iyo odagii Taraamaha isku dhegan waa aabbaheed nin la eg hadduusan ka weynaynba. Markaasuu meeshuu dhihi lahaa annaga gabadhayada lama hadli kartid. Shalana waana aflagaaday sule beesamaysiiyehe beesamaysiiye. Calan Soomaaliyeed, cod Soomaaliyeed ay leedahayna buu New York caawa ku jooga. Anna waxaa la iga dhaadhicinayaa marka inuu Xasan asaga inta kor ka soo degay ay keeneen dadkiisii. Calankii iyo ciiddii baa la iga ilaalinaya, Soomaalinimadiina waa la ila rabaa. Canshuurtii waa cunaysaa, hadalxumadu waa noo sii dheertahay, dhibku waa noo sii dheeryahay, dowladnimadiina waa la rabaa. Ilaa heer ayagii xataa laysku ixtiraami waay. War caalamkan aan joognaa mucaarad iyo muxaafid kale leh, xisbiyaa leh. Xisbi xuma Xasan intuu samaysay xisbiyaa jooga, doorashadaa la soo qaybgala. Cid aad qof iyo cod u dhigaysaan lama arko, cid idinka aqbalaysana lama arko. Caawa doofaariyaa wada qarafaan dhuglayaasha ah, naagihiisaa tuuga ah oo afarta ciddiisa la socotaa tuuga ah oo dowladda haykalkeed ma yaqaanaan. Reer Muqdisho, banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa, aabihii wase soo baxa. Maalin walba dhalinyaradii baa la dhammaynayaa. Xasan ilmihiisina waa wataa, qaar staff bay u yihiin. Hooyo maskiina cagaf waa la gelinayaa, gurigaa lagu maaraduugaya. Wardayniila dadka iskale waa goofafkooda awowayaashood oga tageen oo ay lahaayeen waagay Soomaaliya ay yimaadeen oo laysugu yimi meesha laysugu yimi. Markaasuu goofafkoodii uga daba tegey markuu guryihii dowladda liqay oo hantidii dowladda liqay oo wax walba liqay. Dalkaa loogu shaqaynay hantida qaran ee la gaday guryihiina iska lahaa. Taasi Soomaali weyn ma lahayn miya? War cid idinla noolaan karta waa la waayey. Dowladnimana cirkuu idin jiraa, cirka. Wallaahi baan waa damba la idin dooranayn oo bilaahi inaan la idin dooranayn. Xaaraan yahay isku timid. Cid damboo idin dooranaysa iyo cid dambood u quudaynaysaan intaba lama arko.
Wadankii aad ku xaarteen, dalkii adinkaa ku xaaray. Habba cunug xidhaa istaagay dalka qurbaha jooga ee social media fadhi, annagaa fadhinoo ku caayayna, waana la isaga dambaynayaa. Mahdi, Mahdi Calool Buurow, meeshaan aad joogtid, Mahdi Calool Kuusow, meeshaan aad joogtid joogi maysid. Waa wax yar, bilooyin baa ku haray. Wiilkan ina diyaare laleeyahay, ordoo meeshaan isaga tag. War aawa islaantii dhashay ina diyaaro? War ordoo ka wad. Wallaahi baysan habartaan aad la joogtid aysan berri ku difaacayni. Indha gaariyaad baad leedahay. Ordoo gurigaagii aad, madaafiicda duulaysa yaysan caloolaha kaaga dhicini. Ma taqaani dadkaani. Ordoo gurigaagii aad. Waryaa majiow, indhaha buurbuuran u geeya. Waryaada kii u geeya. Taliyaha booliiskaan inta laba gacnood saa u qabsaday. Waryaa, meeshaan waa lagu shaafalataysanayaa. Kaad la joogtid baa dhabarka kaa tooganaya. Ordoo isaga tag meesha. Aawo islaantii dhashay? Orodoo ka tag. BFF ma joogto meeshaan. BS mise BF ed wixii Puntland joogay ma joogto Xamar. Xamar waxaa jooga niman maalintiina dowladda ah, habeenkiina gafuurka duubanaya. Filla ku kaadi nimanka joogaa, wallaahi oo bilaahi, habeenkiina gafuurka duubtaa, maalintiina waa dowlad. Xasan teeramkii orana saasuu ahaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dadka qofkii hadla Shabaab ula shaqeeya. Shabaab adinkaa wada ah. Ha dalkii nabadu noqday, asagaa qoriga garabka ku sidan jiray, habeenkiina gafuurka dadka u duwan jiray. Waagii 70-ka xildhibaan la laynayo, saraakiisha la laynayo, maalintiina dowlad buu ahaa, habeenkiina gafuurku dhab siisan jiray. Markaasuu dhihi jiray noorkaca. Haye, qoryaha ayagaa sitay dadka lagu dilayo. Ninkii qoriga sitay oo Shabaabka ayaa saaka dowladnimo noqday. Anaa caawurunta idiin sheegaya, iimaankiina wase kalaab isku timid baa tihiin, aqusunaasiyin weliba ah, ummadda baadil ku laynaya. Bal saldhig la tegay oo dad ay tageen, maxaa saban loogu dhiftaa? Ma cadow baa la rujinayay? Maxaa wiilka yarkaa maskiinkaa loo dilay? Maxaa midka kale loo dhaawacay? Maxaa dadka loo baabi'iyey? War maxaa rabtaan? Haye, ma timaadeen? Haa, haye, wax maxaa rabteen? Waxaasaa rabnay. Easy inta la furo maana mooryaanba inta loo tagaa mooryaan kale. Markaasaa oday xumoon inta neefta jiidayo, rukub aa la yiri, rukub leh aa lagaa hor keenaya. Habeenka dambey kuu khudbadaynayaan, dadka waa gardaran yihiin, dadka waa gardaran yihiin. Waxaa is iri, wuxuu xaggee ka hadlahayaan? Macnahaad u hadlaysaan waa garan waay. Rukub aa la yiri, soo wada asaguna. Haye, maxaa dadka loo laynayaa? Maxaa oday maskiinaa la jiidaya, laamiga la jiidaya? Waa ciidan baa lagu leeyahay. Caalamka xataa waa yaabay. Oday weyn oo aabood la ah kuwa jiidaya waa eeyo eeyo dhalay. Maxaa loo jiidaya odaga haddii gurigiisi la baabi'iyey? Maslaxa meeshii loogu darlaama in la dilaa. War waa aad kibirteen. Moo afar xaboo mooryaan ana dalka inay haysato iyo Soomaali weyn, Soomaali weyn baa idinka badan. Xaaraaya wada dugaagga ah, aqusunaasiinta mid walba xaaraan bililiqaa guryahooda haysta. Canshuurta, canshuurta intaysa soo taagaan, canshuurta baa la cunay. Canshuurta ma Galmudugaa laga keenay mise Hirshabeellaa laga keenay mise Koonfur Galbeed baa laga keenay? Xaggee laga keenay canshuurta? Puntland canshuur ma bixiso. Puntland, Puntland baad ku wada sasteen adinkoo dhan, ilaa odaygii qarfaan dhuglaha ahaa. Nafsi nafsigu ma soo daahiro, qasab waa ka yimaada. Shalaa markaa lay nimankaa war ha noo dooranina, war dad fiican warba dalka noogu doortay. Ciidankayagii baa baaba'ay oo wiilashayadii baa baaba'ay oo kuwa ayday ku baaba'een. Xasan Mooryaanna, Xasan Mooryaanna caawa alla qof uu intaa in la eg oo biyaa u daray. Afartan la joogta waxaa la cunta iyo ilmihiisiyo naagiistaa laga arkaa. Naagtiisa Saaratuugo caawaa taajirad, shalana shidaalay gadaysay. Gaaja fooqal gaajo. Markaasaa adigii daalac lagu raacanaya. Waxaa idhaha mararka qaarkood Soomaalida ay u yeeraan, xaggee joogtaa? War waxaanu Soomaaliyey, Soomaalinimada ha markay yidhahdaan, waxaa yidhahdaan Soomaalidu xaggee joogtaa? Talowma ayaga keligoodaa Soomaalida isku yaqaana? Waxaanu fawaaxista meeshaan farfadhido wejiga ehlunaarkaano, waxaa yidhaha ma ayagaa dowladnimadu? War reer Muqdisho, banaanka usoo baxa, soo baxa, banaanka usoo baxa. Afar xabo dhuuni qaata oo shalana kii eerya cumuul Cali Maxamed Geedi ag taagnaa iyo Shaydaan Wajiis iyo kulligood may fahamteen. Shalana kii meesha ka tagay ag fadhiyana ag kulaalayen, saakana kalay ag kulaalayen. Markaas iyaga adiga dowlad saga kaa dhigayan, adiga ay dowlad saga kaa dhigayan, dowlad bay adiga isaga kaa dhigay.
Professor weeyaa lagu leeyahay. Markaasuu sinka iyo saadka aqoonyahanka Soomaaliyeed waa kaas. War haddii baasabor ay wada haystaan kuwa habrahan halkan ka dhadhawaaqaya oo baasabor ay haystaan male, garabkiisa habarta ka khudbadaynaysa oo le innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, saldhigii baa la tagay, saldhigii baa la tagay. Waxaa is wuxuu u sheekaynaya taasaa baasabor ajaaniba haysata, kama hadlayaan. Laakiin baarlamaanka kuwa ku jira waxaa lagu leeyahay canshuurtaa iyo canshuurtiya cunaan, canshuurta gobolka ay cunaan, gobolka maadikaas iskale. So ummadda Soomaaliyeed oo dhan malo caasimad ma ahayn. War cid idinla waa la idinla noolaan waayey, been baad dhoobayseen. Dowladnimadana haddii caawa aad wada heli kartaan, kuwa caawa ilmahoodii aad baabi'iseen oo istaafiyadoodii aad disheen aa kursiga ku fadhiisan lahaa, haddaadan adiga aniga aadan ii baahnayn. Xaaraayay isku timidoo luqaafo wadooda oo tugada wada uhu. Xamaroy kaca, reer Xamarow kaca, caawa kaca. Habeen dambena waa idiin soo gelaya, waa idiin mushxaradaya, waa idinla guubaabinaya. Kaca, midda biyaha qaadaysa, midda dhagaxa tuuraysa, ilaa aad gashaan madaxtooyada, aad gashaana kasoo waabanina. Caalamku waa inuu saa u gelgilmaa. Maxaa lagu dila dhalinyarada? Haddii haykal dowladeed laysku ixtiraamayo, nin dhanoo madaxweyne soo marayaa meesha tooga oo weliba le xabadaha naga daaya, ra'iisul wasaareyaalaa meesha maraya, inkastoy godob naga galeen, haddana however markii ay timaado dhiigooda ay timaado ma dugaashanayo. Maxaa lagu dilay? Shalay dalka ka talinayeen, asaga markuu taagnaa ciidankuma ordayninin. Maxaa lagu dilay? Maxay wiilashu ku dhinteen? War saldhigaan u soconnaa maceebaa mase waa cay? Miyaysan Soomaali ahayn? Miyaysan madaxdii dalka u talinaysa ahayn? Shalay maantay Shabaab noqdeen. Markii la laayay, adinkuna waxaad tihiin dowladaa tihiin. Shabaab shabaab dhalay adinka ah, habarta habraha cucunka ah oo ilmo adeerka ah oo kooxaha loo dhiibay oo gobolka jooga iyo odag mungaab ah, caliwajiiska odagale rukub ah, waxa la yidhahda balaaya ku rukubaysa rukub, oday rukub, kuwa masaajidka saaka dhoodhoobnaayoo tuugada ah. Gebigiina hal cidaatiin, hal cid oo tuuga ah, hal jifo. Iimaanka laydinka qaadiyo kalaab yahay isku timid oo haykalka dowladeed aan hayn. Maadi aagaanow caloolbuurow, maadi caloolbuurow, naagta halkaa kuu soo fadhiistaa waa aniga. Maalin habeen walbana kuu taariiqaynaysa. Dadkan qarbaha jooga tacabta reebaa laga qabanhaya, kaala iga qabo, ii imow. Maxaadna moodeen waxaan wada eberkaa lagu leeyahay professore weeyo, sinka iyo saadkaba dadka u kala saari kara? Miyaadna moodaa annaga? Maxasan tuugsadaadna mooda qabuura bakbaarte? Abi Axmedna caawa nuclear buu ku fakerayaa inuu samaysto. Asagana caalamka inta hor fadhiista wuxuu leeyahay beesaa laysiiyo, Shabaabaa la dagaalama. Shabaab lama dagaalamayso, beenaalaa tahay. James Swan waan u sheegnay, waana uu qoray waraaqana, waa lagaa hordiray. Shabaab baa la dagaalamay, Caliguduudna waa loo fadhiyaa. 120 bilyan baa akoon u taalla. Haye, Suusaaka wuxuu isku kala bixiyey inta BBC da hor fadhiistay Puntland. Maya, bal fiir afkiisa iyo labadiisa dhagood inaysa ismaqlaynini. Wuxuu yidhi wax ma siiseena lagu yidhi, gargaar ma siiseen? Maya, nama weydiisan, ciidan baana ii jeegule, mishaar baan siiyey. Intaa shacabka Puntland iyo Siciidani buu leeyahay isku dir. Tuug qaa'inul wadan ah mayd fakte. Ninka kuu diiday dhaqaalihii, kuu diiday oo rasaastii kuu diiday oo caafimaadkii daawadii kuu diiday oo baasaboorkii kuu diiday, miyaa ciidan uu leeyahay caawa Puntland dhex joogaan?